Filimku waxa uu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo Frankie saaxiibkiisa Taranconi. Waqti xaadirkanna waxay ku sugnaayeen waddanka Faransa, waxayna ahaayeen kuwo ku raaxaysanaya noloshooda oo iska kalluumaysanaya. Dhanka kale, bariga Yurub waxaa ku sugnaa Lenan Telonki, waana wasiirka wakaaladda deegaanka. Waxaana soo gaaray wicitaan taleefan daahsoon. Qofka soo wacay waxa uu u sheegay inuu u baahan yahay inuu u saxiixo ganacsi sharci darro ah. Wasiirkana waxa uu diiday inuu u saxiixo sababtoo ah ma ogoleen in waddanka lasoo geliyo wax kiimika ah oo sumaysan. Si kastaba ha ahaatee, tuugii soo wacay waxa uu afduubtay wasiirka gabadhiisa si uu uga saxiixo qandaraaska kiimikada sumaysan in waddanka lasoo geliyo. Waxa uuna u qabtay muddo 24 saac gudahooda inuu ugu saxiixo warqadda. Aanu laabana Franki asigoo jooga gurigiisa oo daawanayo TV ayaa si lama filaana gaari waxa wuxuu kusoo galayaa gurigiisa, kaasoo burburinaya qayb ka mid ah qolkiisa. Franki wax ma gaarin, waa uuna ka badbaaday. Sikimo yar kadib waxa uu hubinayaa inuu nool yahay darawalka, waxa uuna arkay in dhaawac culus uu soo gaaray darawalka. Isla markii Franki waxa uu fiirinayaa baasaboorkiisa, waxa uuna ogaanayaa inuu yahay Michael. Waxaa kale uu arkayaa in shaqadii transportka uu diiday isaga uu aqbalay. Waxaan ogaanaynaa dhowr maalmood ka hor Franki waxa uu yimid qof, waxa uuna usoo bandhigay inuu shaqo u qabto. Franki waa uu diiday shaqadaas maadaama ay ahayd shaqo riski badan oo wax isku kala gudbina. Franki waxa uu garaacay dhammaan tuugadii ku khasbaysay inuu qabto shaqada transportka, waxaana shaqada qaatay Michael. Shaqadani uu diiday Franki, waxa uuna ka codsaday inuusan gaarigii ka saarin, laakiin Franki waxa uu dalbay ambulance, waxaana lagu qaaday gaariga ambalaska. Ilama filaana Franki gaariga waxa uu ku arkay gabar, waxayna u sheegaysaa in gacanta ugu xiran tahay jijin qarxaysa, haddii qofka gaariga uu ka fogaado ay qarxayso. Markii uu maqlay arrintaa, Franki waxa uu soo xasuustay in darawalkii dhaawacnaa ay gacanta ugu xirneyd asigana jijintaas, waxa uuna ka daba ordayaa gaariga ambalaasta si uu u joojiyo, laakiin waa ay qarxaysaa. Waxa uuna kusoo laabanayaa gurigiisa asigoona wareysanayo gabadhii si uu xog dheeraad ah u helo. Madaxa ayaa wax looga dhufanaya, waana la afduubanayaa. Franki markii uu soo kaco waxa uu arkayaa in gacanta ugu xiran tahay jijintii xalay uu ku arkayay gabadha gacanteeda. Waxa uuna bilaabayaa inuu dharkiisa xirto, waxaana u imaanaya tuugiisa wacaya wasiirka oo lagu magacaabo Johnson. Waxa uuna ku khasbayaa inuu shaqo u qabto iyadoo aanay jirin doorasho kale. Franki waa uu aqbalayaa, waxa uuna sidoo kale u keenayaa gabadhii Franki. Waxaan ogaanaynaa in gaariga ku rakiban yahay GPS-ka iyo qalabka qarxinta. Haddii Franki uu isku dayo inuu ka baxsado ama uu ka fogaado gaariga, waa uu dhimanayaa. Franki ayaa kaxeynaya gabadhii, Johnson ma siinayo goob cayiman, mar walba meel ayuu u sheegayaa. Waxaan ogaanaynaa gabadha inay tahay gabadhii uu dhalay wasiirka wakaaladda deegaanka. Johnsonna waxa uu doonayaa in loo saxiixo qandaraaska, gabadhana goobta ay ku sugan tahay aana la ogaan. Intii ay waddada ku jireen gabadha iyo Franki waxaa soo dhexgelaysa isfaham waa. Isfaham waa dheer kadib waa ay isfahmayaan. Gabadhana Franki waxa uu weydiinayaa magaceeda, waxayna u sheegaysaa in magaceeda la dhaho Valentina lana soo afduubtay. Franki waxa uu ku leexanayaa garaash uu lahaa saaxiibkiisa si uu caawinaad uga helo, waxa uuna u sheegayaa in gaariga meel uga xiran yahay bamka loona baahan yahay in la raadiyo. Isla mar ahaantaana Johnson waxa uu ahaa mid kor kala socda dhaqdhaqaaqooda, waxa uuna arkayaa in Franki uu ka leexday waddadii loogu talagalay, waxa uuna usoo dirayaa mid ka mid ah ciidankiisa asigoona raadinaya gudbiyaha bamka ee dhinaca ugu xiran gaariga. Waxa uu imaanayo raggii uu soo diray Johnson, kadibna dagaal ayaa mar kale bilaabanayo. Franki waa uu ka adkaanayaa dhammaan raggii uu soo diray Johnson. Valentinana waxay ka helaysaa xirfadiisa sare ee dagaalka, ayadoona halkaa dareen ugu qaadaysa, waxaana soo jiidanaya raganimada Franki. Franki waxa uu iska bedelayaa dharkiisa, waxa uuna xiranayaa dhar cusub. Valentina ayaa kasoo degaysa gaariga iyadoona laafiyoonaysa, waxayna Franki u xiraysaa taagiisa si dareen ku dheehan. Halkaasna waxaa maseer ku galayo xariifkii farsamayaqaanka ahaa. Farsamayaqaankii ayaa ugu dambeyn helaya signalka gudbiyaha bamka, laakiin transmitterka lama saari karo. Haddii laysku dayo in la saaro waa uu qarxayaa. Frankina waxa uu ku khasban yahay inuu raaco dariiqii uu u qorsheeyay Johnson. Sidaa darteed Johnson kuma faraxsanayn leexashada uu leexday Franki, waxa uuna amar ku bixinayaa in la bedelo booska Franki, qof kaleetana la geliyo. Waxa uuna qabanqaabinayaa Franki inuu qabto taleefan meel public ah laga isticmaalo. Kadibna Johnson waxa uu diyaarinayaa darawal cusub si uu ula wareego kaxaynta gaariga iyo ka warqabka gabadha wasiirka. Franki waxa uu qaadanayaa baaskiil, waa uuna ceersanayaa si noloshiisa uu u badbaadiyo, maxaa yeelay haddii uu gaarigii ka fogaado bamka jijinta gacanta ugu xiran ayaa qarxaya. Tartan adag kadib waxa uu si guul leh u laadayaa darawalkii cusbaa, asigoona kusoo laabanaya kaxeynta gaariga. Mar kale aanu laabana wasiirka, waxa uu ahaa mid aad u welwelsan, waayo waxaa laga afduubtay inantiisa. Waxa uuna diray wakiilo si ay gabadhiisa usoo badbaadiyaan oo uuna u saxiixin qandaraaska. Wakiiladu waxay soo dabagaleen GPS-ka gabadha meeshii uu ku dambeeyey, waxayna imaadeen guriga Franki, waxayna ka heleen GPS-ka baabuurkii hore ee transportkii dhimanayay, waxayna si tartiiba usoo qaadayaan raadka. Tarankoni waxa uu ogaanayaa in kiiskan uusan ahayn mid caadi.
Caadi ah, waxa uuna soo wacayaa saaxiibkiisa Franki, waxayna kala bedelanayaan warbixinta. Franki waxa uu wacayaa Johnson si uu u ogaado meesha saxda ah uu joogo. Inta lagu guda jiro wicitaankaas gudihiisa, waxa uu sii waday Tarankoni inuu raad raaco signalka si uu u ogaado meesha uu joogo Johnson, laakiin wicitaanku kuma filnaan si uu u helo meesha saxda ah uu ku sugan yahay Johnson. Franki waxa uu kusoo leexanayaa goob shidaal si uu gaariga shidaal ugu shubto, waxauna ogaanayaa in rag daba socdaan ayna soo heleen meesha uu joogo. Isla markii waxa uu soo xambaarayaa Valentina oo uu dib ugu soo celinayaa gaariga, maadaama ay cabitaan badan iska dherjisay iyadoona aad u sarqaansaneed. Waxa uuna ka baxsanayaa goobta. Intii uu baxsanayay, Franki waxa uu wacayaa Johnson, waxa uuna weydiinayaa: "Maxaa ilaa hadda raggaada igu soo diraysaa adigoo og inaa kaa adkahay?" Johnson waxa uu qirayaa in aanu isaga soo dirin oo uuna ogaan doono cidda soo dirta. Intii lagu guda jiray eryankii oo ay isceersanayeen, Franki waxa uu si xirfad leh baabuurka ugu dhex bixinayaa laba gaari oo taraag ah oo ka xanibaya waddada. Si lama filaan ah ayuu gaariga u gaabinaya xawaarihiisa. Markii uu ogaaday inay dhaafeen gawaaridii bursanayay oo xawaare sare ku socday, waxay ka dhacayaan buurta, asigana gaariga ayuu xawaaraha u gaabinayaa si uusan buurta uga dhicin. Intaa kadib Franki waxa uu furayaa qaybta dambe ee gaariga, waxuuna la yaabayaa wax ku jiro baakadii uu soo qaatay. Waxa uuna ku arkayaa buwaag oo keliya. Waxa uuna xaqiiqsanayaa shaqada loo idmaday inay tahayba inuu gabadhan uu haayo uuna ammaankeeda sugo Valentina. Waana nin cabtooya, hadduu xilligan wax ogaanayo adiga ayaa ka daran oo aan weli like saarin muuqaalka. Fadlan like inoo saar muuqaalka oo inoo qurxi si asxaabta kaa dambeysa ay ku daydaan. Subscribe-na inoo saar channelka si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Aan ku laabano filimkeena. Markii Xeere iyo Farnaal kala dhaceen, waxay yeelanayaan nooc xiriir faqiireed ah. Valentina waxay furaha kala bixaysaa gaariga, waxayna ku xujeynaysaa Franki haddii uu rabo furaha inuu iyada kala waro waqtiga istimtaaca kadib. Valentinana waxay u sheegaysaa Franki in darawalkii hore uu jebiyey sharciga, taasoo ahayd inay iyada ku khasabtay inay la hadasho aabaheeda. Johnsonna raggiisa ayaa weerar ku soo qaaday intay hal eray dhihin aabaheeda. Nasiib darase, inta uusan dhiman waxa uu soo aaday dhankaada si aad u caawiso. Dhanka kale, Johnson waxa uu wacay wasiirka si uu ugu saxiixo qandaraaska, laakiin wasiirku waa uu diiday, waxa uuna ku dhahay: "Waa inaan maqlaa gabadheeda codkeeda inta aanan saxiixin ka hor." Johnsonna waxa uu waddo cusub u diray Franki si uu wasiirka u ogaan goobta gabadhiisa ay joogto. Maalintii xigtay, Tarankoni waxa uu la kulmay wasiirka si uu u ogaado meesha uu joogo Johnson. Dhanka kale, Frankina waxa uu goor hore tagayba meeshii loo diray, laakiin buundada ayaa lagu doonayaa. Valentinana waxay ka digaysaa gaariga ayadoona macsalaameynaysa Franki. Johnsonna waxa uu ka furayaa jinta bamka ah ee gacanta ugu xirneyd, halka iyada candhuuf ugu tufaysa wejiga. Johnsonna waxa uu kaxaysanayaa Valentina, waxa uu amrayaa in la dilo Franki, halka ciidanka Johnson ay xabad ku furayaan Franki. Frankina waxa uu gaariga ka tuurayaa buundada, waxa uuna ku dhacayaa webiga. Johnson waxa uu qirayaa inuu dhinto Franki, balse Franki ayaa ka badbaadaya. Waxa uuna soo saarayaa qalab bambiiro camal ah oo uu aari ka siinayo taageerada baabuurka si uu gaariga kor ugu qaado aanu u quusin gaariga. Baabuurkan waxaa lagu soo celinayaa dusha sare ee biyaha, waxaana meesha soo gaarayo Tarankoni iyo booliska. Franki iyo baabuurkiisa ayaa marka hore loo jiidayaa xeebta. Dhanka kale, Johnson waxa uu Valentina u kaxeynayaa dhanka tareenka si uu uga fogaado booliska aysan u qaban. Waxa uuna la hadashiinayaa aabaheeda, waxa uuna u sheegayaa inuu haysto 15 daqiiqo si uu uga saxiixo qandaraaska kiimikada ah. Tarankoni waxa uu Franki u sheegayaa goobta uu ku sugan yahay Johnson. Frankina waxa uu soo qaadanayaa gaariga, waxa uuna kasoo bootinayaa buundada, waxa uuna dul fuulayaa tareenka korkiisa, waxa uuna leynayaa dhammaan ciidanka Johnson. Bamkii gacanta ugu xirnaa ayaa waxa uu bixinayaa dhawaaq, waxa uuna ku dhow yahay inuu qarxo, waayo gaariga ayuu kasoo fogaaday. Johnsonna fursadaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, waxa uuna kala fujinayaa tareenka. Frankin waxa uu laabanayaa tareenka kale si uusan banka u qarxin, balse tareenka si degdeg ah ayuu u kala qaybsamayaa. Frankin si xoog ayuu usoo kaxeynayaa gaariga, asigoona tareenka gudihiisa soo gelinaya baabuurka. Waxa uuna aad u garaacayaa Johnson. Jijintii bamka aheyd ee gacanta ugu xirneed ayuu iska furayaa, asigoo furaha ka qaadanaya Johnson. Kadibna gacanta Johnson ayuu ku xirayaa bamkii, asigoona tareenka ka tuurayo gaariga iyo furahabo. Waxyar kadib markii uu gaariga fogaado, Johnson waxa ku qarxaya bamkii, halkaa ayuuna ku dhimanayaa. Waxaana nala tusayaa Franki iyo Valentina oo ka badbaaday qaraxaas. Tarankoni waxa uu wacayaa wasiirka wakaalada deegaanka, waxa uuna u sheegayaa in gabadhiisa gacan ammaan ah ay ku jirto. Kadib wasiirka waxa uu jeexjeexayaa heshiiskii kiimikada, booliskana waxa ay gacanta ku dhigayaan maraakiibta sharci darrada ee waday kiimikada wasakhaysan. Franki iyo saaxiibkiisa Tarankoni waxay dib ugu soo laabanayaan magaalada Marshall ee Faransa, waxayna ka kaluumaysanayeen xeebaha, balse markaan waxaa la socotay Valentina. Filimkeena halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro si aysan kuu dhaafin muuqaaladeena cusub.